Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhowaada waraysi gaara oo uu marti inoogu yahay mudane Sheekh Axmed Maxamed Bare, oo dadka Soomaaliyeedna ay u yaqaanaan Sheekh Axmed Soomane. Sheekh Axmed waxa uu ka mid yahay culimada Soomaaliyeed, khaasatan waxaa aada loogu xasuustaa barnaamij mug weyn oo tababarka maskaxda bini aadamka ee la yidhaahdo. Waxaan jeclahay bal umuurahaasi iyo tababarkaasi ay inta badan wadaan isaga iyo tiimkiisu inaan wax badan ka weydiiyo. Sheekh Axmed, waa ku faraxsannahay inaan kula kulanno, soo dhawo.
Ahlan wasahlan, waa mahadsantihiin SSTV iyo tiimka inala shaqeeya.
Waayahay Sheekh Axmedow, marka aan fiirino bal adiga qofka aad tahay inaan fahmaan rabaa taariikhda aad soo martay, ama dadka ku daawanayaba ay fahmaan qofka maanta la wareysanayo qofka uu yahay. Taariikhda aad soo martay maxaad iga sheegi kartaa?
Waa mahadsan tahay Axmed. Magacayga rasmiga waxaa weeye Axmed Maxamed Barre, oo ku magac dheer Axmed Soomane. Waxaan ka baxay Jaamacadda Malik Sacuud oo ku taalla magaalada Riyaad sanadkii 2004-tii. Kadibna waxaan u wareegay wadanka Qatar, halkaas oon hadda joogo oon deganahay. Waxaan ku qaatay magister Islamic Finance. Marka halkaas ayaan deganahay, halkaasaan ka shaqeeya.
Aad baad mahadsan tahay Sheekh Axmedow. Waxaa jira barnaamij tababar ah oo aada wadaan. Tababarkan bal magaciisa iyo taariikhda uu leeyahay ama uu soo maray maxaad iga sheegi kartaa?
Tababarkan waxaa la dhahaa atadriibaat alcaqliya, kobcinta maskaxda. Marka tababarkan waa tababar waqti dheer soo socday, 19 sano. Waxaa lasoo bilaabay 2004-tii, marka ilaa haddana wuu socdaa. Sanadkii waxaa la qabtaa afar jeer baa la qabtaa, waana online. Marka tababarkan asaga ah ruuxa biniaadamka maskaxdiisa ayuu kobcinayaa ilaa uu kasoo gaarsiiyo 100%.
19 sanona socda.
19 sano socda, 2004-tii soo bilowday.
2004-tii.
Ha, dowladda hadda la maray waa 132 ayaa socota hadda waqtigan la joogo.
Qaybtii 132aad baa Okay, waay, taariikh fac weyn buu leeyahay, muddo badanna waa soo wadeen, wax badanna waan filayaa inaad sharaxaad ka siin karto dadka Soomaaliyeed.
yaa socota, haa.
Muxuu yahay hadafka ama yoolka aad ka leedihiin tababarkan inaad qabataan?
Hadafka asaasiga ee ugu muhiimsan ee dowladan ay leedahay waxaa weeye inay ka takhalusto oo macnaha baabi'iso mashaakil xifdi, dhammaan mashaakil xifdi, ruuxa xifdiga dhibaatada ka haysata inay ka takhalusto oo qofkii soo gaarsiiso 100% xifdigiisuna noqdo. Xifdiga Ilaahay dadka waa ku kala gedisan yihiin, laakiin qof kasta wuxuu u baahan yahay keli ah tadriib iyo training ayuu iyo tababar buu u baahan yahay bas. Caqligii ku jira Newton, caqligii ku jira Imaam Bukhaari, caqligii ku jira Imaam Muslim iyo caqliga dadkan kale ku jira waa isku mid asaaska. Saa darteed Ilaah subxana wataala wuxuu leeyahay: "Wallahu akhrajakum min butuuni ummahatikum laa taclamuuna shay-an wajacala lakum as-samca wal absaara wal afida." Marka asaasiyaadka dadku way qaabiliyaadka asalka way ka sameeyeen, laakiin waxay ku xidhan tahay dadku qof kasta soo isticmaalo ayay ku xidhan tahay. Marka xifdiga mashaakisha dadka ka haysata iyo dhibaatooyinka ka haysta, ama xifdi Qur'aan ha ahaado, ama xifdi xadiid ha ahaado, ama xifdi waxbarasho ha ahaato, ama xifdi kale ha ahaato, nooc jamiica anwaac alxifdi inay waxa weeye qofka waxa weeye ay mashaakishiisa ay ka takhalusto. Dowladda hadafkeeda asaasiga kaas weeye.
Waay, laakiin marka aan fiirino xifdiga, waa saad adiguba sheegtay, waa lagu kala duwan yahay. Dadka bini aadamkaana maskaxdooda isku qaab uma shaqeyso. IQ-ga waxa la yidhahdana waa ku kala duwan yihiin, macnaha maskaxda iyo weynaanteeda waa ku kala duwan yihiin. Qaar baa laga yaabaa xifdintu inay dhibto, oo Soomaalidu damiin bay u taqaana ama Carabi hadday tahay baad ay sheeg, laakiin qaarra xifdinta way ku fiican yihiin oo markaba waxaa laga yaabaa waxa ay arkaan inay si dhib yar u xifdiyaan. Dadka markaasi xifdintoodu ay hooseyso iyo kuwa ay xifdintoodu fiican tahay, ma isku qaab bay tababarkan ula falgalaya, mise qaabab kala duwan, qof walba sida uu u dhigan yahay ee Ilaahay subxaana watacaala uu markaasi maskaxdiisa u abuuray ayaad ula falgalaysaan oo tababarka aad u siinaysaan?
Waa su-aal fiican. Su-aashaas ayada ah, asalka dadka way siman yihiin, Ilaahay asalka soo abuuray oo aayadda hadda aan kasoo hadlaynay: "Wallahu akhrajakum min butuun ummahatikum laa taclamuuna shayan wajacala lakum as-samca wal absaar wal afida." Samciga iyo basarka, aragga iyo maqalka iyo qalb iyo caqliga Ilaahay dadka waxa weeye Waa ka simay.
waa ka simay.
Marka waxa lagu kala gedisan yahay qaabka ruux kasta uu isticmaalo. Waxaa la ogaadeen waxaa ka mid ah dadkoo dhan annaga su-aashaadii haddaan ku noqdo.
Isku si baan tababarka u siinaa. Qofka yar ilaa qofka weyn isku si baa tababarka loo siiyaa, rag, dumar, dhammaan isku hal system baa la siinaya. Hal system baa baxaya, halkaa system ruux kasta waxa weeye yuu soo raacaya. Waxaa la arkay waxaa ka mid ah dad 6 saac hal page ku xifdiyey. 6 saac yaa waxay soo gaadhayaan dowladda marka dhammaanayso seminaarkan oo 3 bilood kadib ama 2 bilood iyo badh kadib, wuxuu soo gaadhayaa inuu 10kii daqiiqo ku xifdiyo ilaa 4 page ilaa 5 page yaan la soo gaarsiinayaa. Arrintaana tajaarub fara badan ayay dowladdu ka soo martay. Furuuqaadka fardiya ee macnaha la sheego ee kutubta ku qoran qaarkeed waxa weeye sidee ahad sidaa taa uma wada jirtaa la yidhi. Dadku waa kala gedisanaan karaa, laakiin waxay ku kala gedisan yihiin qaabka ay wax u wajahaan. Qofka maalinkii akhriya laba, bishii akhriya laba kitaab iyo qofka sanadkii aan waxba akhrinin isku caqli ma noqonayaan, isku sina waxba ma baran karaan. Marka waxaa lagu kala tegay macnaha mahaarat samci iyo mahaarat albas iyo mahaarat alqiraa, labaas lagu kala tegay. Macnaha ruuxa caqligiisu wuxuu kor u kacaa oo uu kobcaa qadarka uu xaqreeyo iyo qadarka uu dhageysanayo. Labada ruuxa hadduu xoojiyo caqliyaadkii dadkii aad la yaabi jirtay hore kitaabta macnaha waxa way fara badan xifdi jiray, marxaladii oo kale waa soo gaari kartaa, laakiin bisharti waa inaad ayaga nidaamka ay mari jireen aad soo martid. Waxaan arrinta hal mithaal baan soo qaadanayaa. Imaam Nawawi raximahullahu tacaala cimrigu ku dhintay wuxuu ku dhintay dhowr iyo 40 sano. Kitaabtu qorana jaamacadaha qaarkood ma qori karaan, yacni si u fara badan yihiin keliya. Laakiin muxuu samayn jiray? Mar kasta muddo 2 sano ah waxaa la yidhi dhinaciisa dhulka ma dhigin oo ma seexanin. Markuu daalo ee kitaabta akhriska iyo qoraalka ka daalo, gacantiisu barkan jiray, haddana uu soo kici jiray markii hurdada ka dusho. Marka haddii macnaha tumuuxa noocaas oo kale ah iyo hamiga noocaas oo kale ah iyo macnaha hadafka noocaas oo kale ruux hadduu yeesho, marxalada dadka kale gaadheen wuu gaadhayaa. Waa dowladana waxyaalaha ay dadka ay madmuunka 100% tahay ayay ka mid tahay dowladan iyada.
Way geesta kale marka aan eegno dowladda, marka la fiiriyo ama tababarkan, hab noocee aad u gaarsiisaan dadka ama aad u bixisaan? Ma maraakiis baa idiin furan oo markaasi aad ku gaarsiisaan mise qaab kale aad maarkay? Inkastoo hordhici ii sheegtay in online aad ku bixisaan, bal sharaxaad guud naga sii aniga iyo daawadayaashaba.
Haa, dowladdan ayada ah waa dowlad online ah. Ruuxa isagoo gurigiisa jooga, meel kastoo caalamka ka joogo, wuu la socon karaa. Wuxuu u baahan yahay keli ah smartphone ama hadduu iPad hadduu haysto laptop, computer caadiga, wax kasta oo teknolojiya uu ku isticmaali karo waa ku filan tahay meel kastoo caalamka joogo. Muhiimaddu waxaa weeye inuu haysto macnaha shay uu ka isticmaali karo internetka iyo internet full ahoo fiican inuu haysto. Labada kale loo baahan yahay, wax kaloo looga baahan yahay ma jirto. Intaa waxaa dheer oo dadka aan mar kasta weydiinaa inuu qofku yaqaano luqa alcarabiya, luqadda carabiga qofku inuu yaqaano, sababtoo ah online-kan wuxuu ku baxayaa carabiga ku baxayaa. Saa darteed ruuxu waa inuu la qabsan karo mustawiisa carabiga, waa inuu gaarsiisan yahay 60%, 70% meelahaas waa inuu gaarsiisan yahay. Inta ka dambaysa waa annaga caawinayna.
Okay, kuwa maskaxdoodu fadhido ee carabigiina aan aqoonin, iyaga maxaa talo u haysaan?
Kuwa dadkan carabiga aqoonin ilaa hadda barnaamijkooda waan ku jirnaa in system loo hagaajiyo. Waxaan ku xidhnaa barnaamijyo kale oo online oo carabi ah oo weliba dad Soomaaliya bixiyaan iyo dad carab ahaba yaan ku xidhnaa. Marka carabigu markuu soo barto kadib yaa yuu dowladan soo gali karaa, laakiin carabiga isagoo macnaha zero ah ama sifir ah la qabsiga xoogaa ku yar adkaanaysa.
Ku adkaanaysa. Okay, marka aan eegno waxyaabaha ugu muhiimsan ee aad xoogga saaraysaan, ma in cashiro dadkii aad siisaan, la dhagaysto speechkii, sida maaragtay aad u sharaxaysaan ama aad u fahansiinaysaan qofkan maskaxdiisu inay u korto in uu weeleeyo oo si weyn uu u dhageystaa, mise waa inuu isaga laftiisu akhris fara badan uu samayn karo? Qaabkay ku koraysaa qofkan maskaxdiisu ama ay ku ballaaran kartaa?
Dowladdan waxay ka kooban tahay dhowr arrimood ay ka kooban tahay. Midda koobaad waxa weeye warashul camal waxa la dhaho, macnaha waxa weeye workshop oo niman waxaa jira oo mushrifiina ama dadka tababara oo 24/7 ku jira, 24-ka saac, toddobada maalmoodba shaqaynaya. Marka mar kastoo Zoomka soo gashid, group baad ugu imaanaysaa, training qaadanaya oo tababar qaadanaya. Marka adiga waxaa u baahan tahay mar kasta inaad qolyahaas horta la socotid, waad u baahan tahay, waa sida fiican. Laakiin waxyaalaha asaasiga qofku wuxuu u baahan yahay 2 saac oo muxaadaro ku dhagaysto iyo 2 saac oo homework kusoo sameeyo.
Ruuxii 2 saac oo kale kusii daro, 6 saac ka dhigana, waa meesha ugu dambeysay. Kaa waxaa confirm ah oo macnaha dhab ah oo xaqiiqo ah inuu ku najaxay dowladda ayada. Laakiin haddii aad waxa weeye muxaadara marka la akhriyayo hawlo kale isaga jirtid, sababtoo ah cidi kuma aragto, adigoo online baa tahay, muxaadarada sidii la rabay aad ula soconin, wax badan baa ku dhaafaya. Marka adiga waxa weeye, adiga macnaha ixsaanka waxa weeye an tacbud Allah kaanaka taraa falam takun taraahu fa innahu yaraaka, yani adiga mas'uul iska naftaada. Sidaa darteed adiga mas'uul iska ah waa qof waajibaad lasu diraa jira fara badan, waa lagu weydiinaya waajibka ma soo samaysay mise ma soo samaynin. Haddaad tiraa soo sameeyo oo been sheegtid, dee cid ku dabagalaysa ma jirto, laakiin adiga iyo damiirkaaga wey.
Aday kaa go'an tahay.
Aday kaa go'an tahay. Marka laakiin waxaa la hubaa haddii muxaadarooyinka 77 saac wey marka lasoo celceliyo, marka 77 saac haddaadan goynin, mushrifiintana la soo geshid muxaadarooyinkan macnaha ziyaadada ay bixiyaan iyo trainingka ziyaadada ay bixiyaan, adigana ilaahayna tala saaratid, ducadana badisid, waxaa la hubaa 100% inaad ku guulaysanaysid dowladan ayada. Ha.
Waay Sheekh Axmed, runtii waa arrin aada wanaagsan. Marka laakiin la fiiriyo dadka aad siisaan tababarkan, Soomaalidu qayb intee leeg bay ka tahay?
Ha, su-aal wanaagsan weeye. Hadda Soomaalida systemka intaan soo gaarsiinay waa labadii dowre u dambeysaan soo gaarsiinay, 131 iyo 132 baan soo gaarsiinay. Inta hore oo dhan Soomaalidu kamid mayn ahayn. Waa laga yaabaa dadka online ka soo gala oo caalamka shanta qaaradood ka soo gala way jiraan. Aniga ugu horeeya waxaan galay 2017 kan dowladda galay, laakiin waxaan ku galay anigoo iska dhex mushaaxaya social media yaan ku arkay, cid igama horreynin, cid waxay sheegtay ma jirto. Saan isaga dhex mushaaxayay ilaa saddex dowr, afar dowr aan sugaya oo isla waxaan macquul miya mise ma aha. Marka shakigana waa iska shay dabiici ah oo dadka bini'aadamka soo wada mara dhammaantii. Marka waxaan islaa waxaan lagu xifdinayo page-kii 5 daqiiqo ma wax macquul ahaa? Marka waxaan sugay
Natiijada kaaga soo baxaysa.
109, 110, 111, 112, 113 ka qayb galay aniga. Marka markaan galayna, subxaan Allah, yani waxaa noqotay
Intaa kalena waa dhegeystaad ka ahayd?
May, kama ahayn, ma dhegeysanin, lama soconin, ma geli kar systemka. Waxaa u baahan tahay username iyo password u baahan tahay, ma geli kar system la iska galaysa ma. Marka waxa weeye rusuum yar waa la bixiyaa oo ishtiraakaad yar ah oo macnaha oo lagu soo galo dowladda. Marka waxa lagu furaya username iyo password lagu furaya. Marka iyo Markaasaad soo galaysaa.
Markaasaad access u yeelanaysaa.
Marka aan 2017 ka qayb galay dowladda, waxay ahayd 113. Markaan ka qayb galay, marka isbeddel waxaan ku arkay aniga aanan xataa aanan ku fikirin weliga noloshayda. Yani ma jaamacadan soo qaatay, magister aan soo qaatay, laakiin waxaan meeshan ku arkay wuxuu ahaa wax aad u weyn, yani run ahaantii. Marka Soomaalida waxaan soo gaarsiinay, su-aasha haddaan kusoo laabto, waxaan soo gaarsiinay 131, 132. Hadda group baa ku jira, groupkii horena 131 bay ahaayeen. Marka hadda waxaan anagoo u furnay makaatib fara badan baan ka furnay Geeska Afrika, sida Nairobi iyo Soomaaliya iyo Djibouti iyo Ethiopia, Geeska Afrika iyo macnaa intaasaan anagu xoog u saaraynaa inta Soomaaliya ku nooshahay. Caalamka kale dadka ku nool uu ka soo qayb gali karaa asagana, shanta qaaradood meel kasoo jooga qofka Soomaaliga ah waa ka soo qayb gala. Xataa dad waxaa jira kale oo aan Soomaali ahayn oo nagala soo qayb gala ayaa jira. Laakiin annaga hadafka annaga ugu muhiimsan waa inaan systemkan gaadhsiino dadka Soomaaliyeed oo mashaakisha waxbarashada ka haysata, nooc kastoo ha ahaato, hadday tahay diini, hadday tahay maadi, nooc kastoo tahay, in insha Allah tacaala xal waara ka gaadhaan arrintaas ayada.
dadka Soomaaliyeed, Aad baad mahadsan tahay. Dadka Soomaaliyeed marka muhiimad intee le'eg bay u leedahay is leedahay marka aad soo ururiso?
Run ahaantii waa waxa weeye, carabi waxa lagu dhahaa nuqtatu taxawul. Waxa weeye waa kala wareegii rasmiga ahaa ee noloshaada ku saabsanaa wey. Yani ruuxu waxaa arkaysaa 30 sano uu leeyahay qur-aanka xifdinayay, baynamaa dowladan haddii sidii la rabay aad uga faa'iidaysatid aynan kula dhaafaynin muddo 3 bilood aysan kula dhaafin qur-aanka xifdintiisa. Dad badan waa la yaabayaan su-aasha ayada ah iyo jawaabtaan ka bixinayo, laakiin waa arrin xaqiiqa ah oo 100% madmuuna. Laakiin adiga qaybtaadana ka soo baxid, ruux kasta qayb buu leeyahay, qaybtaadana ka soo baxid.
Marka aad xifdinayso 3 bilood waa inaad markii hore qur-aanka si fiican u taqaanay.
Qur-aanka ma ahan ruux hadda loo bilaabayo macnaa abjadiya ma ahan. Qur-aanka qofku waa inuu akhriskiisa yaqaano.
Akhriskiisa yaqaano.
Shardi ma inuu tajwiid yaqaano, laakiin akhriskiisa guud qur-aanka waa inuu yaqaano oo qur-aanka akhriya oo kusan laxan lahayn. Hadduu laxni leeyahay, dooro ka horeysa loo wareejiyo qofka oo laga soo dhaho talaaqa alqiraa'iya la dhaho oo lagu soo dhiso 3 bilood ayadana. Marka tan ma galayo, ta dambe ta hore soo galaya. Marka oo ayadana waa bilaash yuu doorada kusoo dhiganaya. Marka doorada soo dhamaysto yuu tan usoo wareegayaa oo ah tan oo macnaha kasbul maharaat baa la dhahaa, yacni skillska Aad macnaha aad helaysid sida darawalnimada oo kale. Warka kooban, qofka markuu darawalnimo baranayo, ha, qofka markuu darawalnimo baranayo, maalmo horeysa breega dhibaya, steeringa sida loo qabto, macnaha waxa weeye faraajada shidaal la leeyahay, dhibaato fara badan ba ka qabsanaysa.
Waa experience-ga ah.
Marka stress fara badan oo ku furan, laakiin waa mahaaro hadduu barto 100-ka sano ee soo socoto uma baahna inuu wax kala barto.
Inuu wax kala barto.
Ha, marka adiga waxaad xoogga saaraysaa 3-da bilood, caqligaaga iyo waqtigaaga waxaa isugu geynaysaa inaad ka gaadho natiijo fiican. Natiijo fiican waa ka gaadhi kadib iyo inaad sii hayso systemka, taana aday kugu xidhanta. Laakiin dowladdan waxay kaloo masaayadkeeda iyo macnaha waxa weeye wanaageeda ka mid ah inuu qofkii hal mar ka qayb gala inta noloshiisa ka dhiman uu ka mid noqonayo, laakiin wuxuu u baahan yahay mar kasta inuu la socdo systemkii iyo ka qaybgalka soo socda iyo ka ku xigay iyo ka ku xigay, waxaas inuu isqoro u baahan tahay. Laakiin hal mar keli ah ayuu qofkan isqorayaa, kadibna noloshiisa inta ka dhiman waxa weeye waa dowladdu ka mid ahaanaya.
Waay, waxyaabaha kale ee aan ku dhex arkay waxaa ka mid ah tababarkan, qofku tusaale qur-aanka uu soo maray, wuu iloobay ama wuu hilmaamay, 2 daqiiqo ku xifdinaya. Bal arrintaa faahfaahin naga sii, sidee 2 daqiiqo wax loogu xifdin karaa aada ilowday ama maaragtay horey intaa u qabatay kaa buubay?
Haa, su-aal fiican weeye. Su-aasha waa su-aasha ugu daran ee dowladda dhibka macnaha ay xoogga saartaba. Xifdigu wuxuu qaybsan yahay xifdi jadiid iyo xifdi mutafallit. Waxa la dhaho xifdi cusub oodan weliga arkin. Hadda luqadda Chinese haddii lagu keeno, waqti u baahanta inaad ku baratid. Laakiin waxaa jira waxaa taqaanaa hadda ka hormartay, sida qur-aanka oo kale, axaadiidta dad fara badan ee mareen iyo waxbarashooyinka aad soo martay iyo buugta soo akhriday, laakiin wixii maskaxda kama uu ku jiraa, laakiin kama bixin, laakiin wuxuu galay waxa la dhaho macnaha waxa weeye dhaakira cashwaa'iya. Dhaakira cashwaa'iya waxa weeye waa maskaxda aan la isticmaalin weeye ee weligeed waxaa iska galaan. Waxaa kaloo qaacida ah, maskaxda waxa gala ma ka baxo, laakiin wuxuu ku jiraa meesha qashin qubka yuu ku jiraa. Sidaa darteed inaad mar dambe soo xusuusto wixii wuxuu kuga qaadanaya waqti dheer kuga qaadanaya. Calaa kulli xaal, 2da daqiiqo ee ruuxa xifd mutafallit baa la dhahaa. Waxaan boqolkiiba hadda halka safxee qur-aankan ka soo qaan tusaale ahaan wuxuu ka kooban yahay 15 sadar buu ka kooban yahay. 15-kaa sadar qofka haddii loo bilaabo sadar sadar oo la dhaho aayadda u horeysa, macnaha loo bilaabo qofka, waxaa u badan tahay 80% qofka inuu aayadda dhammayn karo. Haddana aayadda ku xigtaa saasoo macnaha loo bilaabo uu dhammayn karaa, laakiin waxaa ka maqan isku xidhkeedii baa ka maqan.
Isku xirkii.
Rabti baa la dhahaa, isku xidh baa la dhahaa. Marka waxyaalaha ay dowladan daweysan waxaa ka mid ah isku xidhka noocaas oo kale ah yaa ka mid ah. Marka ruuxa waxaa la leeyahay hadda ka hor wixii aad xifsanayd, dadka 90% waxay aaminsan yihiin shayga cusub iyo shayga macnaha inta hadda ka hor xifdiday aad halmaantay inuu shayga halmaantay uu ka dhib badan yahay. Waana arrin khalad ah total, yani arrinta ayada oo xaqiiqo ah. Waxa waa soo martay 60%, 70, 80 maskaxda uu ku jiraa, laakiin waxbaa kaa fakaday. Sidaa darteed waxa marka inaad soo ceshatid waxay kuu qaadanaysaa meesha lagugu soo gaarsiinaya safxada cusub eedan marna arkin hadda ka hor, macnaha aadan xifdinin, waxaad ku lagu soo gaarsiinaya inaad ku xifdiyo 5 daqiiqo, baynamaa kii kaa fakaday safxadii mutafallidkeeda kaa fakatay lagugu soo gaarsiinaya inaad ku xifdid 2 daqiiqo. Dowladan madmuun way arrintaa iyada, dad fara badan baa ku dhacday oo arrintaa iyada ha rumaysan waayey, laakiin marka dambe waaqac xaalka waa rumaysteen arrintaa iyada.
Si fiican bay u rumaystay.
Haa.
Waay, Sheekh Axmedow, dowladdan qur-aanka iyo diinta ayaad u khaas tahay oo aad xoogga saartaan, mise habab kale oo dadku cilmigii maadiga ahaa iyo aad iyadan uga dhistaan oo ay uga faa'iidaysan karaan baa jira?
Dowladan waxa weeye saan soo sheegnay jamiica mashaakil xifdi bay ka ayay dhammaynaysaa, oo qofka waxay gaarsiinaysaa marxalo uu wax kasta xifdin karo, uu wax kasta qaybi karo ayay gaarsiinaysaa. Laakiin waxaa lagu bilaabaa qur-aanka. Maxaa loogu bilaaba qur-aanka? Qur-aanka waa mucjiz, subxaan Allah, waa kalaamka rabbil caalamiin. Marka Ilaah subxaana watacaala waxa weeye ayaa soo dejiyey. Waxyaalaha la ogaadeen waxaa ka mid ah qur-aanka qofka haddii uu qaybo oo qur-aanka xifdiyo, waxa ka dambeeya inay u sahlanaanayaan. Saa darteed waxaa xoogga la saaraa qof kasta inuu qur-aanka marka hore xifdiyo ayaa xoogga la saaraa. Gaalada marka macnaha waxa weeye ku saabsan reer galbeedka oo kale, markii ay isticmaalka ku hayeen wadamadan macnaha caalamka, weliba khaasatan Africa, waxaa la dagaalameen ugu badnaa waxaa ka mid ahaa inay burburiyaan dugsiyaasha qur-aanka. Iskuul ma burburinayaan, madraso kale ma burburinayaan, dugsiga qur-aanka xoogga saareen. Arrintaana waxay ogaadeen awoodda ku jirta qofka qur-aanka macnaha yaqaana ama xifdiya, awoodda iyo awoodda uu leeyahay ayay ogaadeen oo cilmi baaris ku sameeyeen. Markaas waxay xoogga saareen Dugsiyaasha qur-aanka inay ka bilaabaan. Sidaa darteed kuma koobna dowladda ayada, kuma koobna qur-aanka keliya. Waxa weeye waxaa la saaraa xoogga qur-aanka la saaraa, xadiidka la saaraa, waxaa la saaraa waxbarashada guud. Ruuxa hadduu waxbarashadii hoose, dugsiga hoose, sare, dhexe ku jiro, waxaasoo dhan, jaamacadda, dictora, professor, wax kasta uu yahay, yaa waxa weeye yaa dowladdan u furan tahay. Cid kastaa ku jirta. Hadda waxaa ku jirta dowladda hadda u dambeysay ilaa 5000, 6000 oo qof baa ku jirta online. Waxaana ku jira Carabta waxaa jirta waxa la dhaho Masaarida dhahan fi alf zayak. Alf zayak waxa weeye 1000 kula mid ah ku jirta. Haddaa professor tahay, 1000 professor baa ku jirta meesha. Haddaad tahay sheekh, 1000 sheekh baa ku jirta. Haddaad doctor tahay, 1000 doctor baa ku jirta.
Haddaad arday tahayna.
Haddaad arday tahayna sidoo kale. Marka wax dadka oo dhan waxaa dhibaato ka haysataa qaabka wax loo xifdi lahaa. Marka ruux kasta markuu arko dowladdan saasuu kusoo galaa. Marka dad ka faa'iideysta 100% waa jiraan, dad aan ka faa'iideysanin oon shuruudii ayagu naftooda khayaanana waa jiraan, oon ka faa'iideysanin sidii la doonay uga faa'iideysanin. Marka ninka naftiisa khayaano waxa way naftiisu asaga ka go'an
tahay. Ka go'an tahay. Si fiican baa loo fahmay. Inta hadda adigu aad qaybta ka ahayd dowladdan ee aad wax ka waday ama tababarkan maskaxeed ee bini aadamka, dad intee leeg baa ka faa'iideystaad ku qiyaasi kartaa?
Aniga ma Soomaali ahaan mise dadkan kale ee guud?
Si guudba.
Si guud.
Inta aad ku jirtay.
Inta aan ku jiray dad kumanaan kor u dhaaf ayaa ku jira, sababtoo ahaa aniga markaan soo gelay run ahaantii teknolojiyadan hadda sida Zoomka iyo
Waa iska hooseeyey.
Waxaa web macnaha waxa weeye Google Meeting iyo waxaas aad u hooseeyey. Marka kadib teknolojiyadu soo maalinba maalin ka kor, laakiin aniga waqtiga asaga ah waxaan kusoo geli jiray system oo sidan oo kale uu ku qabanaya shaqada, laakiin advance aan ahayn oo sidan aan marxaladan sii gaarsiisnayn. Marka dadkii intooda badan waxay aad u soo galeen markay teknolojiyadu kor u kacday, sida Zoomka oo kale iyo Google Meeting iyo social media markuu aad u sii kacay ayay dadku aad u soo galeen. Weliba khaasatan waxaan kuugu darayaa, dadku waxay 50% ku soo darmadeen marka corona dhacay, sababta dadka guryaha la fadhiyey, social media laga shaqayn jiray, meel loo baxa ma jirto, shaqo ma jirto, waxbarasho ma jirto, ruux kasta wuxuu ku mashquulsan yahay social media.
Marka si fiican idin caawiyey.
Marka ruux kasta waxa Haa, wax badan ya saasaan dhihi karaa.
Waa saas.
Sababtoo dad fara badan, aniga markii hore aan gelayay 2017kii, dadka soo gala website-ka Meeting soo gala waxay u dhexeeyeen 200 ilaa 400 bay u dhexeeyeen, بينما hadda dadka ku jira 5000, 6000 bay gaadhayaan.
Waa koobnaa. Ay gaarayaan.
Haa, Zoomka macnaha maximumkiisa ilaa 1000 qof buu qaadaa. Marka ilaa afar shan qaaca furan oo ka hore hadduu ka buuxsamo, ka dambaa soo galaysaa, haddana ka saddexaad hadduu ka buuxsamo, ka afraad soo galaysaa, ka shanaad, saas oo kale. Marka aad baa loo soo galaa.
Marka waxaa laga yaabaa shantii qaacaba inay hal mar buuxsamaan.
Qofna Haa, waa laga yaabaa, laakiin waxa weye laba waqti baa la galaa dowladda ayada ah. Haddaan meeshaasan macnaha hadal ka soo dhex xasuustay, subaxdiina waa la galaa, galabtiina waa la galaa. Subaxdii waxaa la galaa 6da iyo 6da barhka subaxnimo, kolba sidii macnaha timeka uu isu bedelo. Waqtiga waxa lagu tawqiit waxa lagu qabtaa tawqiit Maka Mukarrama yaa lagu qabtaa. Marka 6da iyo 6da barhka, marka 2 saac buu soconaya. Ka habeenkiina waxaa la soo galaa 9ka ama 9ka barhka habfiidnimo bacd cishaha kadib. Waxay ku xidhan tahay 2 saac buu soconaya isagan. Marka waxaa la gaarayaa 11ka ama 11ka barhka yaa la gaarayaa.
Yaa la
Marka labada waqti baa waqtiga lasoo galaa. Marka adiga subaxdii iyo galabtii waa isku hal mid muxaadarooyinku. Marka adiga kugu xidhan tahay waqtiga aad munaasabka ku ah iyo waqtiga aad geli kartid, labadana waa ka qayb gali kartaa, waa free ba ku yihiin adiga. Labadii free ba ku yihiin, haddii mid ka mashquushid, ka kale ka buuxsan kartaa.
Waay, aad baa u mahadsan tahay, Sheekh Axmed. Gabagaba ayaynu joognaa. Waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo, dadka hore idinla sii socday waaba idinla socdeen, laakiin kuwa cusub ee laga yaabo inay wax badan ka fahmaan waraysigaaga ama muuqaalkan ee u baahda inay idinla soo xiriiraan ama ay dowladda kusoo biiraan, xaggee idinkala soo xiriirayaan?
Waxay nagala soo xiriiri karaan cinwaanka asaga meesha ku qoran. Waxaa ku qoran Dr. Cabdalla iyo magacayga Axmed ah ayaa ku qoran. Marka website-kana waa geli karaan. Social media oo dhan way leedahay dowladu. Marka kaas nagala soo xiriiri karaan. Annagana waa qaybinay meelo fara badan, SSTV oo kale nagala soo xiriiri karaan. Marka meelo fara badan naga soo website-ka laftiisa toos ba u gali karaan. Waxaa ku jirta qayb oo loogu talagalay Soomaalida Kenya ama Soomaalida guud ahaan, ama Kenya ha joogto ama meel kale ha joogo yaa ku qoran. Marka Kenya waxaa ku qoran Soomaaliya, Kenya, Djibouti iyo Ethiopia. Marka dhammaantan cinwaanadanada ku qoran, marka meeshaas nagala soo xiriiri karaan.
Halkaas laga heli karaa.
Ha, marka halkaas laga soo xiriiri karaa. Website-kan waa geli karaan, qofku uu dhex mushaaxi karaa intuusan soo galin, suu fikrad uga sii qaato ayada ah, arrinta ayada ah.
Aad baa u mahadsan tahay. Warqadan kalena?
Warqadan kale waxay faahfaahin u tahay mustawayaadka uu maro dowladda ay marto. Marka qofka waxaa laga soo waxay martaa 12 mustawe ayay martaa. 12-ka mustawe waxa weeye mustawaha koobaad, haddee tahay akhriska, mar akhriska iyo xifdiga way kala yihiin. Marka waxaan ku hormarinaa akhriska. Waxaa lagu gaarsiinayaa inaad qur-aanka safxadahiisa ku dulmartid muddo 10 daqiiqa Yaa lagu soo gaarsiinayaa.
10 daqiiqo.
Akhris keli ah, ma xifdi maaha taas. Marka waxaa lagu barayaa qaabka la dhaho speed reading oo kale oo aad advance u ah.
Aad u bixin
Si dhaqsa ah, macnaa mathalan buug 200 oo page ah inaad durbad kormari kartid ood fikradiina kala soo bixi kartid, taas qayb waay. Qaybta labaad waxaa weeye xifdiga aan arrintiisa usoo degno. Waxaa lagu marinayaa 12 marxalo lagu marinayaa. Marka marxalada koobaad waxaa lagu leeyahay 2 saac waxaa ku xifdida hal page.
2 saacadood hal
2 saac hal page, macnaha waxaa laga soo qaadaya qofka ugu hooseeya inaad tahay, qofka ugu hooseeya yaa laga soo qaadaya. Marka waxaa lagu soo gaarsiinaya marka dambena marxalo ah inaad pagekii ku xifdidid 1 daqiiqo.
1 daqiiqo.
Hataa 5-ta daqiiqo waa laga soo hormaraa.
Laakiin speedka marka la fiiriyo, sheekhow, Soomaaliduna maahmaha bay ay isticmaashaa jiro, degdeg waa camal shaydaanna waa la yidhaah. Marka ma isqaadanaysaa waa is leedahay marka la fiiriyo in qofkii degdeg wax u akhri la yidhaahdo, ama haddiiba uu barto qaabka degdeg loogu akhriyo, soo lama odhan karo waxoogaa degdega waa laga fiican yahay?
Qaacida jirta horta qadiyadan la dhaho macnaha cajalatu min ashaytaan, yani laysa calaa itlaaqiha. Hadda salaada marka u degdegayso kale waa shay cibaada, waa waxaa la samray inaad u degdegtid. Arrin kalaa jirta oo ah qaacida waxaa jirta cilmiyan la ogaaday oo la dhaho katrat almudkhalaat yuaddi ilaa katrat almukhrajaat, yacni wax badan haddaad maskaxdaada gelisid waxa weeye outputka macnaha kaa soo baxaya wax badan noqonaya. Marka annaga nadaryadii hore nala baray ee ahayd in tartiib wax loo aqriyo si aad u fahantid waa nadariyad waxa weeye waqtigeeda dhammaaday. Marka waxaa hadda soo baxday nadariyad ah kullamaa taqra akthar kullamaa tafham akthar. Mar kasta oo wax badan akhridid inaad wax badan fahmaysid.
Wax badan fahmaysid.
Nadariyadaas hadda cilmi baarista ugu dambeysay la gaaray arrintaas macnaha
wax badan akhridid waxay ku xidhan tahay inaad degdeg isticmaasho.
Inaad degdeg isticmaasho, sababtoo buugga 200 page caawa imtixaan ku leedahay waxaa laga yaabaa inaad fikradda guud inaad kala bixi kartaa la rabaa, laakiin sharti marka hore waa inaad training ka soo qaadatid ood waxa weeye baratid speed readingkii, macnaha qira'a albasariya ama qira'a sariic waxa la dhaho aad soo baratid. Waxaana waxay u baahan tahay skill, sida darawalnimada aan ka soo hadlayn oo kale, waxa weeye maalin iyo laba laguma gaadho, waqti ba u baahan tahay iyo waqti inaad gelisid. Marka
Okay, aad baa u mahadsan tahay Sheekh Axmed Maxamed Bare, Ilaahay ajir ha idinka siiyo oo shaqo fiican baad qabateen. Waxaan jeclahay inaan soo gebagabeeyo. Waxaan ku siinayaa jaaniska ugu dambeeya ama fariinta ugu dambeysa ee dadka Soomaaliyeed ee luuqadda hadda aad ku hadlaysa fahmi kara, iyo haddii dad kale oo maaragtay Soomaalida ka baxsan aad fariintaada gaadhsiinaysaba, inaad fariintaada ugu dambeysa kusoo dhawaato.
Aad baa mahadsan tahay. Run ahaantii dowladan waxaan leeyahay waa dowlad waxa la dhaho, waxaa la dhahaa alxayaat fowqa alxayaat, yacni waa nolol nolol lagu daray. Ruuxan waxaa ku dhacaya isbedel oo macnaha jadri ayaa ku dhacaya, isbedel guud baa noloshiisa ku dhacaya markuu dowladan qaato kadib. Marka annaga hadafkan usoo gallay waxay dadka Soomaalida inaan gaarsiino macnaha khayrkan asaga inaan gaarsiino ayaan usoo gallay. Waxa weeye dowlad intaa qaato waa iska seexan kartay oo qofku waxa weeye waa keligii, waa asaga waa isku ekaan kara cilmiga, laakiin waxaas niri cilmigan asaga ah dadka la wadaaga, qofkii ka faa'iideysan qofkan ka faa'iideysaninba. Marka kumana xidhno waqti cimri gaara kuma xidhno, 6 sano ilaa 85 sano waa ka faa'iideysan karaan. Rag baa ka faa'iideysan kara, dumar baa ka faa'iideysan kara, carruur baa ka faa'iideysan kara, dad waaweyn baa ka faa'iideysan kara, cid kasta waa furanta. Marka caqliga daqiiqa qisada arrinta ugu muhiimsan, islaanta 85 sano jirto, islaan waxay masaari ah, ayadoo 85 sano jirta ayay qur-aanka ku xifdiday. Arrinta waxay noqotay waxa la dhaho macnaha waxay gashay Guinness oo kale, macnaha mawsuucada Guinness oo kale ayaa gashay. Marka arrin laga yaabo weeye, kuma xidhno waqtiga u baahanta keli ah, waa waqti yar, waqtiga social media kaga shaqaysid iyo waqtiga aad waqti meelaha macnaha fadhi ku kale u baahan tahay. 2 saac oo muxaadarada fadhiyaysid iyo 2 saac oo waajibaadka ku xalinaysid, 2 saac oo kale haddaa ku dirto 6 saac ka dhigtidna, sida hadda warqadda hore ku sheegnay, waxaa jirta waqti iftiraad oo loo sameeyay dowladda oo lix.
Oo 6 saac. Marka 6 saac haddaa gaadhid, waxaa noqonaysaabaa waxa weeye marxalo oo waxaad ka gaadhaysaa aad macnaha waxa weeye u sarreysa ayaa ka gaadhaysaa.
Maasha Allah. Waayahay, aad buu mahadsan yahay. Intaasaan kusoo gabagabeeyay waraysigan. Waxa uu ahaa Sheekh Maxamed Barre oo loo yaqaano Sheekh Maxamed Soomane, oo markaasi inooga waramayay dowladan ay wadaan ama tababarka maskaxda bini'aadamka oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba ay wadeen. Haatanna waxa uu ka mid yahay dadka Soomaaliyeed ee markaasi barnaamijkan ugu horeeya marka la fiiriyo faafintiisa iyo maaragtay soo bandhigidiisaba. Aad baan kugu mahadcelinaynaa, Sheekh Axmed. Waxaan rajaynayaa in maaragtay barnaamijkuna uu noqdo barnaamij dad badan oo Soomaaliyeed ay ku najixi doonaan.
Aad baa umahadsan tahay tiimka SSTV iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed ee dhegeysanaya barnaamijkan isaga ah. Waxaan leenahay kusoo dhawaad dowladan.
Waa hagaag, tan iyo kulan dambe, sidaas iyo nabadgelyo.